Kadib khudbadii uu maalinimadii shalay ahayd uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradku waxay bilaabeen in ay durbaba ay markaasi ay ka falceliyaan tallaabooyinkii iyo sidoo kale hadaladii kasoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ka wadaan abaabulka banaanbixi dib loo dhigay oo la filayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, taasoo ay markaasi abaabulkiisu ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mucaaradku waxa ay isku diyaarinayaan in si toosa banaanbaxani ugu dhaco degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobihii sida gaarka markii hore loo asteeyey. Waxaa sidoo kale laga warsugayaa kulamo ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, kuwaasoo u dhexeeya xubno ka mid ah mucaaradka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, oo ay kaga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Mucaaradka ayaan ujeedadooda ugu weyn waxay tahay in lagu heshiiyo doorasho wadara ogol ah, sidoo kalena mucaarad iyo muxaafid ay ku mideysan yihiin, iyadoona sidoo kale wakhtigeeda aanan laga dibdhigaynin. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ujeedada iyo sidoo kale hadafka ugu weyn oo ay leeyihiin ayaana waxay tahay in aanan marnaba dib loo dhigin arrimaha doorashooyinka ee wadanka, taasoo ay sheegeen in walaac badani ay ka qabaan haddii markaasi dib loo dhigo. Waxaa markaasi dadka abaabulka banaanbaxan wado ugu horeeya madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto xubno kale oo kamid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo bartiisa Facebooka qoraal kusoo qoray ayaana sidoo kale waxa uu markaasi uu ka hadlay khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay in aysan wax macno lah aysan lahayn khudbadii uu jeeday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kale uu sheegay inaysan saameyn badan aysan yeelanin sidii laga filaynin, sidoo kalena aysan markaasi aysan noqonin. Waxa uu sheegay in dhulboobka iyo sidoo kaleeto tacadiga loo geysanayay shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho uusan ka hadlin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse markii hore laga sugayey amaba sidoo kale laga filayay in uu arrintaasi uu ka hadlo. Waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in markastoo ay muhiim ay tahay in bulshada Soomaaliyeed la qanciyo wixii ay ka tabanayaanna, sidoo kale markaasi si wadajir ah looga wada hadlo, meeshana looga saaro qalalaasa iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay wajahayaan dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa ka go-an inay cadaadisyo kala duwan ay saaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markan waxa u muuqdaa in uu sidii hore uu markaasi uu kasoo dabcay, sidoo kalena uu wajahayo sidii loo wada hadli lahaa loona soo gabagabeyn lahaa khilaafaadka taagan. Waxaa dhowaan la filayaa in heshiis rasmi ay gaaraan madaxda maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, sidoo kalena meesha laga saaro khilaafkii muddada dheer soo jiitamayay ee u dhexeeyey dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay markaasi xubnaha Jubbaland iyo dowladda dhexeba ay markaasi arrintani ay ka wada hadli doonaan, inkastoo markaasi Puntland iyo Jubbalandba ay doonayaan in aysan marnaba doorashada xilligeeda aysan ku dhaafin. Go-aankan ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid kama dambeysa, sidoo kalena mucaaradku ay markaasi ay go-aan ay ku gaareen in xilligii loogu talagalay iyo sidoo kale waqtigeedaba lagu qabto doorashada markaasi madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee marka la eego oo la fiiriyo, uma muuqato in doorashada markaasi xilligiisii amaba xilligeedii ay ku dhici karto, sababo dhowr ah oo la xiriira in markaasi nooca doorasho ee la aadayo uusan markaasi caddayn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa isaga waxa uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu sidoo kaleeto uu isku aadisanayaa codadka iyo cidda markaasi dooranayso. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaana sidoo kale waxa uu doonayaa in uusan marnaba doorashadan xilligeeda aysan markaasi ku dhaafin, sidoo kalena markaasi uu bilowdaba kal hore ololihiisa doorashada ee magaalada Muqdisho. Muqdisho ayuuna sidoo kaleeto waxaa xilligan markaasi isaga si gaar ah abaabul ugu wado xubno kala duwan uu markaasi u xil saartay ololihiisa doorashada, kuwaasoo iyaga ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Marka laga soo laabto shirka ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan uu si toos ah u tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo ay ku wada hadlayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si loo soo gabagabeeyo khilaafaadka iyo sidoo kale arrimaha jira. Dagaalkan ayaana sidoo kale muddo dheerba soo jiitamayay, iyadoona sidoo kale dhiig fara badan uu ku daatay. Sidoo kalena xilligan waxaa markaasi la qorsheynayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kalena mucaaradka ayaa iyagu waxa ay markaasi gadaal ay ka riixayaan qaabka ay ku heshiin karaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyagana sidoo kale fursad kale ayaa ugu dhex muuqato oo la xiriira in doorashooyinkan xilligeeda aysan markaasi dhaafin. Musharaxiinta mucaaradka ee fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwa ugu badan ee markaasi isku diyaarinaya arrimahan. Dhinaca kalena banaanbaxoodu ayay qorsheynayaan oo ay doonayaan inay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee mar kale ayaa waxaa la qorsheynayaa in la baajiyo, iyadoona sidoo kale wadahadal toos ah ay galayaan mucaaradka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu markaasi uu qorsho yahay. Isimada dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana sidoo kale waxaa laga warsugayaa in ay dhinacyadu ay wada hadal siiyaan, sidoo kalena heshiis ay gaaraan, meeshana laga saaro khilaafaadka iyo mushkiladaha jiro, taasoo lagu soo gabagabeynayo dhibtii hore u dhacday iyo sidoo kale in aysan mar kale aysan dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu markaasi markan uu adeegsanayaa xeelad ka duwan xeeladii hore, waxaana uu sidoo kale uu soo marayaa isimada dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka si loo soo gabagabeeyo marxaladaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka guud ee jira, taasoo la xiriirta in meesha laga saaro in banaanbaxani uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena mucaaradku iyaga hubkoodii ayay urursanayaan oo waxay isku diyaarinayaan in markaasi banaanbaxani si awoodda ay ku qabsadaan, lamana oga sida uu markaasi uu xaalku uu noqonayo. Wadahadalada Nairobi marka ay soo gabagaboobaan, madaxweynuhuna uu war uu ka soo baxo, ayaa sidoo kale waxaa la sugayaa natiijada kama dambeysta ah ee la xiriirta in markaasi banaanbaxani uu ka dhacayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in uu baaqanayo. Hase yeeshee waxa ay tani ay noqon kartaa haddii markaasi uu baaqdo banaanbaxani in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale uu ka guuleystay xubnaha mucaaradka kadib dallaabo uu qaaday, taasoo la xiriirta in Muqdisho uu markaasi weli uu kaga awood badan yahay mucaaradka marka loo eego. Mucaaradka iyaga sidani faa'iido uguma jirto oo in la heshiiyahay waxay ku noqon kartaa marxalad kale oo dhibaatadeedu markaasi wadato, sidoo kalena banaanbaxaasi uu baaqdo si awood ayaana sidoo kale isimada dhaqanka habeennimadii Sabtida ahayd waxay markaasi ay ku baajiyeen banaanbaxan kadib fadhiyo iyo kulamo kala duwan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona sidoo kale mucaaradku ay diyaarsadeen ciidamo fara badan kuwaasoo amnigooda sugayay. Hase yeeshee taasi dhammaantoodba waa la baajiyey. Waxa uun laga warsugi doonaa marka uu soo dhammaado kulanka Nairobi iyo sidoo kale safarka kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku tago magaalada Kismaayo iyo haddii markaasi wadahadallo toosa ay dhex maraan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.